Ha u naxariistay, waxaa deegaanka degmada Sarmaanyo ee gobolka Sool aas qaran loogu sameeyey laguna tukaday salaada jinaasada marxuum Seynab Xasan Falaalug oo meydkeeda laga soo qaaday dalka Turkiga, islamarkaana laga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee magaalada Garowe. Aaskan marxuumadda loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xukuumadaha Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, oday dhaqameed iyo waxgarad iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ay marxuumadda Alla uga baryeen in naxariistii janno uu ka waraabiyo, islamarkaana ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxday samir iyo iimaan ka siiyo.
Kullu nafsi daaqat almowt, geeridu waxa qof kastaaba wuu dhimanayaa. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka baxday ayeeyo Saynab Xasan Falaalug. Ilaahay ha u naxariisto, gaar ahaan qoyska reer Falaalug, qoyska reer Cartan, qoyska reer Soofe, reer Garaad Soofe Duraan, intaba waa u tacsiyeynaynaa, qoyska reer Cali Xuseen iyo qoysaska ay ka baxday.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaa maanta isu keenkeeneenu joognaa hooyo Zaynab Xasan Falaalug oo geeriyootay oo lagu aasay xalayto halkan aynu joogno lagu aasay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Fardowso ka
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeye Cabdirashiid Garaad Soofe. Marxuumadda Seynab Xasan Cabdalla waa hooyaday. Ilaah waxaa mahad Ilaah waxay tahay inaanu maanta isugu nimid meesha kulligayo eheladeed, asxaabteed, qaraabadeed oo laga wada yimid waddanka Kismaayo ilaa Hargeysa iyo inta u dhaxaysa iyo deegaanka talkooda oo dhan laga wada yimid. Waxaa laga wada yimid Canada, America, Yurub, Afrika, Etoobiya, Kenya, meelo badan baa laga wada yimid. Alxamdulilah, wuxuu dhacay aasku sidii ay jeclayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in jannada Ilaahay ka waraabiyo. Ahlada isugu timid maanta iyo asxaabtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Waxaa xalayto 12-kii labadii habeennimo lagu aasay warta qabuuraha War Falaalug Saynab Xasan Cabdalle ama Saynab Xasan Falaalug. Ilaahay waxaanu uga baryanaa dhammaantayo in Ilaahay dembigeeda dhaafo. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu jannada Fardowsa geeyo.
Safray masaafooyinka dheer u soo maray iyo bahda saxaafadda baan u mahadnaqaynaa haddaanu nahay qoysaska ay ka dhiman.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan ka tacsidaynaa
Qof aanu aada u jecel lahay, waxay ahayd qof aada u qiimo badan, waxay ahayd.
Asalaamu calaykum. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, deegaanka degmada Sarmaanyo ee gobolka Sool.